Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking, meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Asxaab, haddii aan ugu cusub tihiin, soo dhawaada. Fadlan subscribe-ka hala ii saaro, alamkan ayaan la iloobin in la furto si aa ula socotaan waxyaabihii hore idiin dhaafay iyo waxyaabaha dambe, insha Allah. Haddii aa nala joogi jirteena, nala jooga, soo dhawaada. Sidaa iga barateenba, mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa waxyaabo fudud oo waxtarkiisana uu badan yahay, inta badan qof walba uu awoodo, inta awoodina Ilaahay ha siiyo. Maanta waxaan idiin wadaa quraac fudud. Quraacdaas aan ka hirgelineyno waa ujeediina umaleynayaa, waa mishaari. Waxa waayey Salaama White Oat aa ku qoran. Waxaa waayey boorash. Boorashkan qof walba oo Soomaali wuu yaqaanaa, magac unbaa ku kala duwan. Waxaa kaloo heesanaa hal xabo ukun ah, waa ujeediina umaleynaa, waa hal xabo ukuna, hal xabo moosa, koob caano ah, sokor hadduu Ilaah yiraahdo, qorfaa meeshaan ku jiro, waxyaroo qorfan ku carfisano, baking powder, baking powder waaye, waa ujeediina umaleynaa, iyo waxyaroo cusba, insha Allah, oon test ugu sameysanayno dhadhan, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan sameyneynaa, weelkan yaraa waxaan ku shubanaynaa adi koob camal oo mishaari. Ila socda, asxaabta. Koob mishaari waxaan ka sameysanaynaa pancake, hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillah. Waa hal koob camal, waa ii jeediina umaleynaa, waa hal koob, hal koob hadduusa ka yareen kama badno, waa hal koob. Intaas anaga nagu filan, insha Allah. Quraacdeena waaye, waa hal koob oo boorasha. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waa sokor, waa qaadada weyn. Bismillah, laba qaadoo sokor ah. Waxaan rabnaa inaan isku kor darsano marka hore waxa qalalan oo dhan. Waa laba qaadoo sokor ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waxyar oo qorfaha shiidan. Qorfaha shiidana meeshaan iigu jiro, anaa shiidto ku shubtay, caagiisi maaha. Marka waxaan ku shubanaynaa waxyar oo qorfaha shiidan, waa ujeediina umaleynaa, waa qorfaha shiidan. Saa iila socda, asxaabta. Waxaa inta waxaa ku jira hadda waa boorashkii, sokortii, qorfo yar. Haddana waxaan ku shubanaynaa baking powder. Baking powderaan ku shubanaynaa. Qaadada yaraan soo qaatay, waa qaadada yar, ma buuxda xataa, waa nus nus, qaadada yar nuskeeda waaye. Waa ila socotiina umaleynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa cusbo, waa cusbo wax yar, qaadada foodeeda lagu soo qaadaya, cusbada ma badinayno, soo ma jeediin? Saas ila socda, insha Allah. Waxaan sameyneynaa hadda, waxaa noo diyaara wixii qalanaayoo dhan, wixii qalanaayoo dhan waa noo diyaar, waa ujeediin. Waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, boorashka waa taagtaagan yahay, waa buunsho buunsho camal, oo annagana waxaan rabnaa wax canjeero camal ama muufina ka sameysano, inuu smooth noo noqdona waa qasab. Marka hadda waxaan ku gedinaynaa mashiinta fruitka lagu shiido. Asxaabi, waa ujeediina umaleynayaa, waa mashiinta fruitka lagu shiido, insha Allah. Hadda waxaan ku shubanaynaa wixii noo qalanaayoo dhan mashiinta. Bismillaah. Mashiintii aan ku shubay. Marka waxaan ku darsanaynaa waa koobkii caanaha. Caanahaasaan biyo oga dhiganaynaa, wax biyo kuma dareyna, hadduu Ilaah yirahdo. Bismillah. Koobkii caanahana waan ku shubay. Haddana waxaan sameynayaa halkii xabo oo ukunta ahaayaan ku shubayaa. Ila socda, waa ujeediina u malaynaa. Waan kala jibiyo, waan ku shuba halkii xabo ukunta ahaay. Xabadaa mooskaan fiiqanaynaa marka, hadduu Ilaahay yiraahdo, mashiintaan ku dhex ridanaynaa. Waxaan ku dhahay pancake kasoo baxayaan ku dhahay, haddii maanta o dhan lagu wacayo xataa markaa cunaysid maqlaysid aan dhahay. Asxaabta, hala baroobeeyo canjeero subax walbeeto iyo mukaati iyo yaan lagu daalin, marmar in oo la sameeyo habagadis way fiican tahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, wax walba meesha waa ku shubanay: boorashkii, sokortii, cusbadii, baking powderhii, ukuntii, mooskii, heelkii raayo, carfiska, wixii dhan wuu noogu jiraa. Hadda waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa shiidanaynaa, insha Allah. Sidaa hala ila socdo.
Waxaan ku darsanaynaa oo ka iloobay waa hal qaato ama fur yar oo saliid ah, saliid olivo, subag, Blue Band, butter, waxaa haysatay dhana ku darsan kartaa insha Allah. Kasaas hadda marka waxaan ku darsanaynaa saliidda yarta, saa ila socdo. Waan ka iloobay, hadda waa qasab marka inaan isku shiidaa mar kale si ay saliidda u dhex gasho. Waan dubanaynaa. Wax saliida ma marinayno, saliid. Hadda waa diyaar, saliidda way noo dhex gashay. Waxaan ku dhahay adduunkeeni wuxuu isku noqday smooth, hadduu Ilaahay yiraahdo, bur camalan ku dhahay, wixii dhan waa isugu keen shiidmay. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca maqliga, sidaa ila socdo insha Allah. Waan soo dubanaynaa. Akhyaarey, waa kanaa, waan soo saarnay bahasheenii. Xoogaa way inoo kullaatay. Waxaan sugaynaa intay xoogaa si fiican nooga kullaanayso. Kadibna waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan ku bilaabano. Marka wax saliida ma marinayno, sababtoo qaado saliida ama fur yar oo saliidan kusoo shubanay insha Allah. Marka saa iila socda, hadda waan ku shubanaynaa. Bismillaah. Bahalkii aan kusoo shiiday le ku wadaa. Waa ujeediinaan u maleynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, quruxay kusoo baxday. Marka waxaan sugaynaa inta xoogaa indha indho ka yeelanayso. Inay geeska hoose ee qeybta hoose ee ka garto waxaa ku aqoonaysaa markii uu indho indho uu soo yeesho, macnaha dulduleel uu soo yeesho qeybta hoose, waa diyaar, waa gedisan karnaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan sugaynaa intuu indho indho kasoo yeelanayo. Akhyaari, waa ujeediin, xoogaa kor waa ka dudumay, indho indho yaruu yeeshay. Waxaan filayaa inuu hoos ka karay. Marka waa gedisanaynaa dhinaca kale. Bismillaah. Waa ujeediina umaleyna, waa xabadda ugu horeysay insha Allah. Ilaa saddex xaba camal aa idin tusayaa, inta kale anaa kusoo dhameynayo, sababtoo kaamirada nagu dheeraanayso. Marka insha Allah haddana waxaan sugaynaa dhinaca kale sida kusoo noqonayo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Akhyaarey, dhinaca kale waa noo kartaa u maleynayaa, waxyaraan sugnay. Marka isla aragna sidee dhinaca kale kusoo baxday. Maasha Allah, ku dheh qurux maho, xabadda koowaadaaba sidaas qurux noogu soo baxday. Waana ogtihiin oo muxuu ahay, boorash uma baahna karis badan. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah ilaa iyo saddex xabaan isla qaybsanaynaa. Sidaasay kusoo baxday xabadda u horeysay. Ilaa iyo saddex xabaan isla qaybsanaynaa. Kadib insha Allah anaa soo dhameynayo iyadoo diyaarsan, sababtoo ah kaamirada nagu dheeraanaysa, hadduu Ilaah yiraahdo. Bismillaah, sidaa iila socda. Hadii hal meel ay ku shubeysaa qiyaas iyadoo soconayso, xoogaa waa riixaysaa. Marka haddana waxaan sugaynaa insha Allah intay xoogaa dulduleel kasoo yeelanaysa, dhibco dhibco. Markaan dulduleelkaas aragno, waa hubnaa inay hoos ka bislaatay, waa gedisanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Midkeena kale waa kaasaa, indho indhuu noo soo yeeshay. Waxaan filayaa inuu hoos ka kara insha Allah. Waan gedinaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeediina umaleyna, wuu ka karay hoos qurux. Haddana waxaan sugaynaa insha Allah intuu qaybta kale nooga karaa. Qaybteena kale xoogaa yar qaadada ku riixriixaysaa si uu u karo. Marka hadda aan isla aragna, hadduu Ilaah yiraahdo, siduu noogu soo baxay. Qaybta kaleetana xoogaa waan riixriixnay, waan maasha Allah waana warwareejinay. Marka akhyaarta qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin iyo subscribe-ka ay siiseen. Insha Allah inta ay siinina inay siin doontaan rajeynayaa. Wixii talii tusaalaha insha Allah comment, like-tana ha iga iloobina. Balaan isla aragna marka hadda dhinac kale sida noogu soo baxay. Maasha Allah, ku dhawaa ujeediina umaleyna, dhinac kalena saas ugu soo baxay qurux. Insha Allah waxaan isla arkaynaa xabad kaloo saddexaad, saddex xabo markaa idin tusay insha Allah. Inta kale anaa soo dhameynayo, haddii wax xaraanba hal ama laba haraayo, sababto annaga ma badnin hadda inta quraacda loo sameynayo, laakiin qof walba inta ku filan wuu sameysan karaa insha Allah. Iyadoo burcad laga sameeyan, hadduu Ilaah yiraahdo, waa idiin soo gelin doonaa. Marka saa ila socda. Hadda waxaan sugaynaa intuu dhibco dhibco nooga soo yeelanayo, kadib waa gedinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ujeediina u malaynaa xoogaa yar waa soo indha indheysay. Midaan waa ka shakisana inay hoos ceeriin ka tahay, bal aan fiirina insha Allah. Laakiin wax soo indha indheeyay u eg tahay. Waa saa oga shakiyey midaan, waa aragti midaan waa sidaa oga shakiyaan ku dhahay. Insha Allah waan bislaynaynaa, dhinac kalaan ka bislaynaynaa. Ceeriin maaha, laakiin si fiican maysan u guduudan sidii laga rabay. Waxaan isla aragna haddana qaybta kale sida noogu soo baxda insha Allah. Maasha Allah, qaybta kale waa ku xirtay, waa maasha Allah aan ku dhahay akhyaaray. Pancake oo waxa ay laga sameeyey boorash, pancake lee la dhahaa, laakiin aniga muufo la habeeye leen dhahay, muufo la macneeyey. Marka insha Allah hal xabaa noo soo haray, halkan xabaa soo dhamaystirayna insha Allah, say noogu soo wada baxeen isla arkeen. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediina umaleynaa pancakekeena siduu noogu soo baxay, maasha Allah. Macaankan anaa idinka hubo, hadduu Ilaahay yiraahdo baroobo wacan. Waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah, jileec iyo macaanaan ku dhahay. Wixii aragtaa ku cuni kartaa, qaxwo sokor yallaa ku cuni kartaa, shaah sokor yallaa ku cuni kartaa, kafeey, waxaan ku yiri juice, caano, wuxuu diidaya male, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wax suugaa uma isticmaaleysid because wuxuu leeyahay isheeg sokor iyo moos, moosko macaan iyo sokor yar. Haddana waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, malab yaran korka uga darsanaynaa insha Allah. Saasaan ku cunaynaa malabkaasaa kan hoose ilaa iyo kan koro gaarayo. Aniga kolley waa ka helay, insha Allah inaad ka heli doontiina idinkan rajeynayaa. Baroobo wacan, waa quraac waxaan ku dhahay, maasha Allah, qofkii cunaba uu ku qancayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaad baroobeyn doontiina rajeynayaa. Waa walaashii Maryan Run Cooking oo idin leh. Fadlan haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka saara. Haddaa hore noola joogi jirteena, soo dhawaada. Wixii taliyo tusaalahana comment. Bismillah, anaa idin dhadhaminaha. Maasha Allah aan ku dhahay, macaankiisa lama soo koobi karo akhyaare. Idinkana baroobey hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Asoo burcad laga sameeyeyna waan soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noola kulantee, bye bye.